Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu lumiyey saaxiibo muddo dheer ku soo garab taagnaa siyaasaddiisa halka dhinacaha, sidoo kalena uu ka dhaadhiciyey in xisbi gaar ahaa markaasi ay la sameeyaan oo isaga guddoomiye uga yahay. Warbixintan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonnaa tareenkii dheeraa ee rakaabka badan siday oo ugu dambayn u muuqda inuu faaruq noqday oo uu ku soo hadhay darawalkii tareenkaas oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ah. Waxaana tareenkaasi maanta iska tuuray ama ka degtay Cabdiraxmaan Odawaa oo ahaa saaxiib muddo dheer markaasi soo garab taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna ku dhawaaqay inuu iska casilay xubinnimadii xisbiga JSP oo isagu ka ahaa markaasi xoghaye. Haddaba waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, Cabdiraxmaan Odawaa sababaha uu isku casilay maxay tahay. Toddobaadkii lasoo dhaafayba hadalhayntiisa waa ay taagneed, dad badan waa ay dareemayeen in uu isagana istuuri doono ama markaasi uu ka bixi doono siyaasadda halka dhinacaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Shan qodob oo muhiim ah isla markaana ay isku fahmi waayeen Cabdiraxmaan Odawaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Cabdiraxmaan Odawaa, inkasta oo markaasi la sheegay in bilowgii bishii Ramadaanba warqadani iscasilaadaha uu sii diyaariyey oo sii qoray, haddana waxaa jiray in warqadaasi dib uu u dhigay oo uusan la soo degdegin. Laakiin ugu dambayn maanta gelinkii hore oo kulan gaar ah oo saacado qaatay ay isla yeesheen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka uu ka soo baxay waxa uu ku dhawaaqay ama uu markaasi sheegay in uu iska casilay xubinnimadii xisbiga JSP. Haddaba nuxurka iscasilaadan iyo weliba waxyaabaha markaasi ay isku maandhaafeen kulankii maanta ay wada yeesheen Xasan iyo Cabdiraxmaan Odawaa ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Daawadayaal, waxaa kale oo aynu eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dagaal qaawan ku qaaday qaar ka mid ahaa maamul goboleedyadii dalka oo weliba ah kuwii markaasi ugu waaweynaa ama lafdhabarta u ahaa dowladnimada Soomaaliyeed, maanta waxa uu taagan yahay keligii. Waxaa kale oo maanta xilka laga qaaday taliyaha ciidanka asluubta ee Soomaaliyeed, Genaraal Shub. Kaasina waa mid ka mid ahaa ragga markaasi sida weyn u garab taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud, loona arkayay mid ka mid ahaa jenaraalada ama ragga lafdhabarta u ahaa ciidamada kala gedisan ee markaasi asluubta Soomaaliyeed. Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa xaalka siyaasadeed ee xilligan iyo weliba doorasho dalkani ka dhici doonta oo weli aan la garanaynin nooca ay noqon doonto. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka nolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Maanta waxaad moodaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lumiyey mid ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu saamaynta badnaa ee markaasi isaga ka agdhowaa ama saaxiibadiisa khaaska ahaa. Cabdiraxmaan Odawaa waxa uu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa ee Xasan Sheekh Maxamuud, nin wax badan kala soo shaqeeyey, sax iyo khaladna waxa uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ku raaci jiray. Laakiin Cabdiraxmaan Odawaa waxa uu soo bandhigay oo maanta uu sheegay in wax badan oo muddooyin badan uu ku diidanaa oo uu kala hadli jiray ugu dambayn uu u dulqaadan waayey, sidaasina uu kaga baxay xisbigiisa gaarka ah ee isaga markaasi oo guddoomiyaha ka ahaa. Haddaba Cabdiraxmaan Odawaa waxa uu sheegay in ugu dambayn ay kala dhaqaaqeen isagii Xasan Sheekh Maxamuud, maantana uu la shaqayn doono cid walba oo ka shaqaynaysa isku soo dhowaanshiyaha maamul goboleedyada iyo cid kasta oo markani gaar u taagan iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed. Waxaan diyaar u ahay, ayuu leeyahay, wax walba oo dadka markaasi ama bulshada la iskugu hayn kara inaan ka shaqeeyo, taasoo ka dhigan in markani uu toos ugu biiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyaga aragtidooda goor horeba markaasi caddeeyey. Haddaba war saxaafadeedka uu soo saaray ee isku casilay ayaa sidan uu ku yidhi: Waxaan maanta oo taariikhdu ay tahay 25-ka bisha Maarso 2026 aan si rasmi ah iskaga casilay xilka xoghayaha guud iyo weliba xubinnimadii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Waxa uu yidhi iscasilaadan waxaa sabab u ahaa kala aragti duwanaansho qoto dheer oo in muddo ah igala dhexaysay guddoomiyaha xisbiga JSP ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kala ra'yi duwanaantaas.
Waxa ay salka ku haysaa qodobada soo socda. Kow, in madaxweynuhu talada dalka iyo tan xisbiga ka dhigay mid isaga ka bilaabmata kuna dhammaata, isaga oo diiday inuu tixgeliyo ra'yiga ka duwan midkiisa, islamarkaana uu la tashado kooxdiisa siyaasadeed, guud ahaana diiday talada dhammaan hay-adaha dowladda. Labo, wax ka beddelka dastuurka dalka. Waxaan isku dayey in aan madaxweynaha ka qabto hanaanka loo maray wax ka beddelka dastuurka oo ahaa midka kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed, iyo in la saxo qaar ka mid ahaa qodobada taabanaya midnimada, wadajirka iyo mabaadi'da federaaliga ah ee uu dastuurku markaasi ku qotomo. Saddex, hanaanka doorashada. Waxaan madaxweynaha ku kala ra'yi duwanaanay nidaamka doorashooyinka dalka. Madaxweynuhu waxa uu ku adkaystay in uu sameeyo nidaam doorasho oo natiijadiisu isagu xakamayn karo. Aniguna waxaan qabaa in doorashadu noqoto mid ay heshiis ku yihiin saamileyda siyaasadda dalka, maadaama uu dalkeennu yahay mid u nugul colaad siyaasadeed iyo burbur bulsho oo soo noqnoqda. Afar, burburinta dowlad goboleedyada. Waxaan aad uga diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa burburinta dowlad goboleedyada dalka, maxaa yeelay dowlad goboleedyadu waa astaan iyo heerka labaad ee aas-aaska u ahaa dhismaha nidaamka federaalka dalka iyo weliba wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa uu yidhi: xanibaadda xildhibaanada. Waxaan aad uga dhiidhiyey xanibaadda soo noqnoqotay ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddaba u socdaalaya. Si gaar ahaa waxaan ka soo horjeestay in xildhibaan qaran oo xasaanad leh laga hor istaago safar, arrintaas oo ah gaboodfal sharci oo aan qiil loo heli karin. Ku xadgudub madax bannaanida baarlamaanka dalka iyo karaamada bini'aadamka ee Alla ilaaliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aanan halkan ku soo koobi karin oo aan ku kala aragti duwanaanay ayaan maanta go'aansaday inaan siyaasadda ku kala baxno aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan siyaasad wadaag soo ahayn muddo dheer. Haddaba maanta wixii ka dambeeya waxaan abbaari doonaa jiho siyaasadeed oo ka duwan tii aan muddada dheer ku soo jiray, aniga oo guntiga u xidhan doona in aan bahwadaag noqonno cid kasta oo aan ka midoobi karno mabaadi'da Soomaalinimada iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa mustaqbal ummadeed oo ifaya. Haddaba warqaddiisii iscasilaadda iyo shanta qodob ee markaasi aas-aaska u ahaa inuu iscasilo intaas ayuu ku soo koobay Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaan baarlamaanka dalka ka tirsan, sidoo kalena ahaa mid ka mid ahaa ama xubin muhiim ka ahaa xisbiga JSP, sidoo kalena ahaa xoghayaha ee xisbiga Cadaalad iyo sidoo kale Wadajir ee guddoomiyaha ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaas waa uu lumiyey oo ugu dambayn Xasan oo maanta garab muhiim u ah ayaa ka baxay. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu arkay in Cabdiraxmaan Odowaa uu iscasili rabo ama uu dhinac u taagan yahay, maanta ayuu u yeedhay, waxa uuna ugu tegay gurigiisa madaxtooyada. Halkaas waxa ay ku wada qaateen kulan saacado badan qaatay oo markaasi dhinacyadu markaasi ay ku doodayeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogtu ay tibaaxayso, waxa uu diiday talo kasta oo Cabdiraxmaan Odowaa uu soo jeediyo. Cabdiraxmaan Odowaa, sida hadalladiisan ka muuqata iyo qodobada uu soo qaatay, wax walba oo ku saabsanaa inuu u dhimriyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo sidoo kale in maamul goboleedyada la burburinayo la joojiyo, arrimahaas waa kuwa uu aadka uga cadhooday. Ugu dambaynna Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi ku yidhi erayo qallafsan oo markii ugu dambaysay uu ku yidhi: "Xafiiskayga bax." Haddaba Cabdiraxmaan Odowaa oo muddo dheer ay saaxiib soo ahaayeen Waxa uu ku amray in si deg dega xafiiska uga baxo. Marka uu xafiis kasta uga baxay isagoon gurigiisii gaadhinna, warqadan oo usii diyaarsanayd iscasilaadda ayuu markaasi baraha bulshada kusoo tuuray. Haddaba tareenkii markani waxa uu muuqdaa in darawalkii oo keliya uu ku soo hadhayo. Shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa bannaanka ayay ka istaageen. Toddobaadkan ayaa sidoo kale ay ahayd markii Sanbaloolshe uu isagana ku dhawaaqay erayo la yaab leh oo ay ka mid ahaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud intan ka badan aan saaxiib lala sii ahaan karin ama aan lala sii shaqayn karaynin. Tii isaga oo madaxu ula xanuunayo, Cabdiraxmaan Odawaana waa uu ku darmaday, Lafta Gareen waa uu ka sii horreeyey, shakhsiyaad kale ayaa iyagana waddada ku soo jira ayaa la leeyahay. Haddaba rag badan oo golaha wasiirada qayb ka ah ayaa markani waxa ay fahamsan yihiin siyaasadan qallafsan ee halka dhinacaha ee Xasan Sheekh Maxamuud markani fagaarayaasha la imaaday in aysan waxba ka socon karin. Sidaasi awgeedna maanta iyagu ay isgaabinayaan. Rag difaaci jiray nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo fikradihiisaba maanta waa ay aaminsan yihiin. Raggaasi waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isaga oo hadli oo arrimahan iyo isdiidmooyinkan Koonfur Galbeed iyo dowladda dhex ka hadlaya lama arag toddobaadyadani. Ninkaasina wuxuu ah nin ku soo caanbaxay fagaara ka hadalka iyo goob walba oo markaasi dowladdu ay ka soo horjeesato ama khilaaf uu ka dhex taagan yahay in qormooyin iyo hadallo aad u badan markaasi uu ka sameeyo. Laakiin haatan waxaa la isweydiinayaa, ninkii xaggee ayuu galay? Muxuu u hadli la'yahay? Waxa uu fahamsan yahay ayaa la leeyahay in dowladdan wakhtigeedu markaasi uu dhammaaday oo aan la isku hadlayn karin, Xasanna maalmo kadib markaasi isagu uusanba sharci uu kusii jooga haysanin. Waayahay, geesta kale daawadayaal, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Genaraal Shub ayaa isagana maanta xilkii markaasi laga qaaday. Waxaa lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey dhexdhexaadinta iyo doorkii la rabay inuu ka qaato Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Maadaama ninkani uu sodog u yahay Lafta Gareen, aad ayuu uga gaabsaday in markaasi loo adeegsado khilaafka Koonfur Galbeed iyo wiilka markaasi uu sodog u yahay ee Lafta Gareen. Haddaba daawadayaal, ninkaas in muddo ahaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanka ku hayay inuu xilka ka qaadi doono, laakiin ugu dambayn maanta ayay imaatay xilka qaadistiisa. Haddaba markii xilka laga qaaday, looma ogolo in uu u duulo Baydhabo oo halkaasi uu gaadho. Dhibaatada kale ee Xasan Sheekh Maxamuud markani laga dhaxlaya waxaa ka mid ahaa in aan la arkaynin hal shakhsi oo isaga ka aragti duwan oo garoonka Aadan Cadde ka duulaya oo aadaya halka deegaan doorashadiisu ay tahay ama deegaankiisa ama reerihiisu ay ka soo jeedaan. Hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay iyo haddii uu taliyo ciidan oo hore ahaaba, nin walba oo ay kala dhaqaaqeen waxa uu adeegsanayaa dhanka duulimaadyada hawada, taas oo lagu xanibayo meesha isaga markaasi uu joogo. Haddii meel dalka ka baxsan uu joogo, ma tegi karo halka uu ku socdo ee deegaankiisa uu yahay, oo halkaas ayuu ku nagaanayaa. Haddii uu magaalada Muqdisho joogana ma bixi karo. Haddaba Taliye Shub waxaa la leeyahay ma aadi karo oo si xor ah uma tegi karo magaalada Baydhabo. Arrimahaasina waa arrimaha ay sida weyn dowladda dhexe uga soo horjeedo. Haddaba daawadayaal, dhowaan ayay ahayd sidoo kale markii xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, sidoo kalena xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kula tartami lahaa, ay ka hor istaageen in Baydhaba ay si xor ah u gaadhaan, taasoo ugu dambeyn ku kaliftay in dhanka Itoobiya iyo qaab dhuumaal ah markaasi ay ku soo galaan. Haddaba waxyaabaha ay ku kala tageen Cabdiraxmaan Odawaa iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa xanibaadda xildhibaanada baarlamaanka dalka oo si qaab daran oo sharciga ka baxsan loo adeegsanaya. Baarlamaanku waa sharci dejinta dalka, waa raggii la xisaabtami lahaa isaga, isla markaana isaga uu ka dambayn lahaa, xishmad gaar ahana markaasi uu qaadi lahaa. Laakiin maanta waxaad mooddaa in sharci kasta oo dalkan u yaalay in gacantiisa uu ku qaatay Xasan, sidoo kalena wax uu xeerinayo haba yaraatee aysan jirin. Maanta qaabka uu ku socdo Xasan Sheekh Maxamuud waa qaab indhala'aan ayaa la leeyahay. Tareenkii dheeraa ee rakaabka badan sidayna keligii oo darawal ah ayaa markani ku soo hadhaya. Sida muuqata, qofba marbuu si tartiib ah uga deganaya. Dowladda wakhtigeedii waa u dhammaaday. Baarlamaanka 19 beri oo keli ah ayaa uga harsan ayaa la leeyahay muddadiisa markaasi sharciga ah. 14-ka Abril meesha lagu gaadho baarlamaankan Waxa ay noqonayaan kuwii hore ama baarlamaankii hore ee 11aad. Kuwo cusub ayaa markaasi laga howlgeli doonaa sidii loo soo dhisi lahaa. 15-ka Mayna waa xilliga Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa rasmiga markaasi ay ku eg tahay. Waanwaan kasta oo nabadeed ama dadka la iskugu keeni lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday, waa uuna sii fogaanayaa. Xataa Xasan waxa uu isku diray ayaa la leeyahay saamiladii siyaasadda, kuwaasoo iyaga haddii uu la heshin lahaa u oggolaan lahaa xataa muddo kororsi hal sano ama ka badan aha. Laakiin maanta heerka uu gaadhsiiyey waxay u muuqataa in wax muddo kororsi la yidhaahdo aysan ka yeeli doonin maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale saamilayda kale ee siyaasadda. Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle indhaha ayaa lagu hayaa go'aamada ay ku dhawaaqi doonaan. Ninkii Qoorqoora waa uu aamusan yahay. Xasan baan taageersana iyo ma taageersanin midna lagama hayo weli, laakiin waxaa loo badinayaa oo laleeyahay maalmaha inagu soo aadan war la yaab leh oo markaasi wadnaha jara ayuu ku dhawaaqi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shaksi kasta oo caqli u saaxiiba, siyaasadda dalkana fahansan, maanta sida ay wax u socdaan waa uu arkaa. Sharcigii dalkani u yaalay ee heshiiska lagu ahaa hal nin oo keli ah oo weliba wakhtigiisa uu sii dhammaanaya ayaa gacanta ku qaatay. Laakiin 15-ka Mey markii la gaadho wax weyn ayaa dhici doona. Xasanna waxa uu muuqdaa in garbaduub looga qaban doono dalka. Waxa uuna noqon doonaa ayaa la leeyahay, sida saadaalayaasha dalka Soomaaliya ay sheegayaan, ninkii ugu horreeyey ee si foolxun loola dhaqmay inuu noqon doono. Isaga ayaana markaasi sababtaasi isku leh ama heerkaasi isaga ayaa isgaadhsiiyey ayaa la leeyahay. Dalka waa uu daba qaban karaa, wax badan ayuunu ka bedeli karaa ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan gaarka ah. Wixii ka soo kordha xaalka dalka Soomaaliyeed ee markaasi qallafsanna, warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgeliyo.